Shacabka, shacabka, ururka shacabka, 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 ururka shacabka.
Igadaa qabiil qaran baana hee igadaa.
Waabaa beryay bilicsan aroorya baaqsan maalin boqoron.
Xagla Toosiyaan kelmad odhanaya. Maanta magacaagu waa Xaajo Toosiye.
Kolkaa ururkan waa soo dhawaynaynaa.
Saleebaano waanu ku hanaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka magaca beesha dhexe oo dhan.
Shacabka, shacabka, ururka shacabka, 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 ururka shacabka. Degelka Daraawiish daala iyo khadaaftimo, degelka Daraawiish daala iyo khadaaftimo, dadka Togdheer iyo Saaxil dega, Maroodi Jeexya Gabiley, dadka Togdheer iyo Saaxil dega, Maroodi Jeexya Gabiley. Degelka Daraawiish daala iyo khadaaftimo, degelka Daraawiish daala iyo khadaaftimo, dadka Togdheer iyo Saaxil dega, Maroodi Jeexya Gabiley, dadka Togdheer iyo Saaxil dega, Maroodi Jeexya Gabiley.
Gudahaan dalkeeniyo daafaheediyo saylacdacaladeediyo dadku kay ku idil yihiin. Gudahaan dalkeeniyo Awdal daafahe.
Waxaa magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay urur siyaasadeed la magac baxay Ururka Shacabka Somaliland. Ururkaasi oo uu guddoomiye ka yahay siyaasi ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland, oo ay ku wehelinayaan siyaasiyiin kale oo aan ku cusbayn saaxadda siyaasadda Somaliland. Ururkaasi furitaankiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay aasaasayaasha ururka oo uu guddoomiye ka yahay Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, Mustafa Shiine. Munaasabadaasi waxaa goobjoogayaal ka ah oo ka soo qayb galay salaadiin, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadu ka dhacaysay joogay. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey guddoomiyaha ururkaasi Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, waana kan hadalkiisi.
Ururkani waa urur ku yimid daraasadda uu garyaqaanku sheegayey ee ka timid doonista bulshada. Waa urur ku salaysan wada lahaansho, wada lahaanshaha la wada leeyahay. Ururkan waxaa la doonayaa inay ka soo baxdo midnimo buuxda oo dal iyo dadba ah. Midnimadaa buuxda ee dal iyo dadba ah waxaa ka soo bixi doona aqoonsi degdeg ah oo la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Waa urur ka madax bannaan qabyaalad. Qabyaaladdu ha dhacdo. Ma laha qabiil, ma laha ururkan. Waan u sheegayaa qolyaha Hartiga ama Dhulbahantaha, waxba ha u dhegtaagina. Ma aha urur Dhulbahante, mana aha urur Harti, waa mid la wada leeyahay weeye. Somaliland oo dhan waa sida keliya ee aynu ku gaadhi karno aqoonsiga aynu dhammaanteen raadinayno. Waxaa waddanka ka jira saddex xisbi. Saddexda xisbi dhowaan waxay noqonayaan ururo. Xisbiyada waxaan u sheegayaa qolada mucaaridka iminka jirta, madaxweynuhu isku shaandhayntooda ma sameeyo. Xisbiyada isku shaandhayntooda waxaa sameeya dadweynaha sameeya, shacabkaa sameeya. Inaan ku jiro oo xisbigan madaxda wahay uu ku jiro iyo inaad adigu ku jirto iyo xisbiga aad guddoomiyaha ka tahay ma ogin. Shacabku iyagaa qalin iyo warqad qaadanayo, iyagaa ay isku keen shaandhaynaya. Inaad soo noqon iyo in kale ma ogin, iyagaa og.
Inaan ku soo biiri magacaabistaa cusub iyo isku shaandhayntaa cusub. Annagu ma ogin, waannu se jecel lahay sida marka wasiirrada isku shaandhayntooda la samaynayo siyaasiyiinta bannaanka joogtaa u daneeyaan in lagu daro. Shacabka waxaannu ka codsanaynaa isku shaandhaynta aad samayn doontaan inaad nagu dartaan, aad baan uga codsanaynaa.
Dhanka kale waxaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey islamarkaana ka sheekeeyey muhiimadda ay u aasaaseen ururka iyo weliba urur uu yahay ay shacabku wada leeyihiin Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo Mustafa Shiine, waana kuwan hadalladoodii.
Ururkan waxa uu ka yimid dad dhalinyaro isugu jira siyaasiyiin, looyaro, saxafiyiin, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo arkay maanta in xisbiyadeennii aynu doonaynay in aynu kaga baxno qabyaaladda ay u muuqdeen kuwo sii korinaya qabyaaladii aynu doonayna inaynu ka tagno, oo aad mooddo haddii xisbi doorashada uu ku dhaco reerkoodiina uu wada dhacay oo laga adkaaday, hadduu mid helana loo dhigayo inay beeni kursi heshay halkii xisbi iyo madaxweyne qaran loo arki lahaa. Waxay gaadhay Somaliland oo 30 sano maanta jirta oonu doonayna inaynu korinno, ku korinno dimuqraadiyad, waxay gaadhay in laysu abtiriyo. Waxaad mooddaa haddii aad aragtidaada xor u noqoto in lagugu caayo, lagugu aflagaadheynayo. Dadka Facebooka ku jira maanta ee meelaha ka hadla aniga waxay yaqaanaan nin reerkiisii lagu diray oo diidan inay madaxtooyada galaan. Uma arkaan inaan ahay qof xor ah oo taageeri kara oo abuuri kara mabda' siyaasi ah oo ka xor ah reernimada. Qoladeedaasu timi waxaanu go'aansannay doorkan inaanu dhisno xisbi uu hoggaanka leeyahay qof ka soo jeeda gobollada bariga sida Sool, Cayn iyo Sanaag, kaasi oon u aragnay in dhammaan habrahan iminka is arkaa ee xigtamaya ee isu ururaya inay ku midoobi karaan. Xisbi ururkan aan maanta aasaasaynaa ma aha urur beel ku abtirsanaya, ma aha urur deegaan ku abtirsanaya, ma aha urur qof leeyahay. Waa dad founders ah oo weli liisku furan yahay oo 100 ka badan oo iyaga jeebkooda ka wadaya oo ka baxaya in xisbi qof leeyahay la galo maalintuu doonana ku eriyo, in xisbi reereedna la galo maalintii reerkii inuu dhaco ama adeshaana laysaga caayo, qabyaalad laysku maago. Saasaanu keennay inaan ururkan ku asaasno.
Bilowga siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidii Ilaahay u naxariistee uu u qorsheeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyneheenii hore ee inoo keenay nidaamkan, oo marwadiisina maanta halkan inala joogto. Mar labaad waxaan aad u xusayaa inay maanta noo tahay maalintii oo kale nooga dhigan tahay, taas oo ummad badani ka soo horjeeday, hase yeeshee aynu ku caalamaalay, kanna waa lagu caalamaali doonaa.
Waxaana iyagu hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedkii ka soo qayb galay, siyaasiyiintii, cawqaasha, waana kuwan hadalladoodii.
Urur siyaasadeedkani ma aha urur uu shaksi leeyahay ama uu guddoomiyaha ururka cunaha iskaga duubo, ee waa urur shacabka reer Somaliland leeyihiin. Waa urur musharaxa iyo guddoomiyaha xisbigu ay kala duwan yihiin structure ahaan. Ururkan taladiisu waxay ka soo bilaabmaysaa heer tuulo, heer gobol, heer degmo ilaa heer qaran. Ma aha urur taladiisa laga yeedhiyo xagga sare ama golo dhexo Hargeysa degani uu yeedhiyo ma aha. Waa xusbi aan ugu talagalnay inuu mideeyo dadweynaha reer Somaliland. Markaa dabcan wax midaynayso waxaa muhiima qaabka aad u dhisto institutionkaagu wuxuu ka qayb qaadanayaa midayn qaabka aad u midaynayso. Dabcan qaabkaagu waa muhiim markaad dhisayso. Waxaan ugu talagalnay inaannu tuulada bari iyo galbeed meesha doontaa noqotee ka samayno guddiyo heer tuulo ah oo haddana heer degmo ah oo haddana heer gobol ah oo haddana heer qaran ah, si talada amba hadalka shacabka Somaliland uu dhammaantii uga muuqdo hoggaanka talada ka soo baxda uga muuqdo.
Waana calaamad aan aniga iigu jirta calaamadaha inuu soo dhow yahay Aqoonsigii Somaliland xisb ururkanaa ka mid ah. Sidaa daraaddeed ururkan waa soo dhoweynayaa, waxaanan insha Allahu ku rajo weyna inuu ka mid noqdo xisbiyada soo socda ee kuwa bedeli doono. Somaliland waxay u baahnayd urur ka duwan ururo badan oo ama hore inoo soo maray ama dhowaan lagu wada dhawaaqi doono, oo uu ka dhasho xisbi ka duwan xisbiyadii aynu soo wadnay 22-ka sannadood muddada ahayd ee kootada ahaa.
Xafladdan barakaysan ee urur cusub hadilmay muxuu ahaa lagu iclaaminayo, ururkani wuxuu ka mid yahay gruubkii 24-ka ahaa ee maxkamadda gaadhsiiyey dacwaddii lagu oggolaaday in ururada la furo. Anigoo gruubka 24-ka giddigood magacooda ku hadlaya, maanta ururkan cusub aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa, waxaananu filaynaa kolkay guddida ku shuqul leh arrintan ay lagu dhawaaqo ee dowladda laga sugayo habmaamuuska furista ururada iyo sida hadilmee muxuu ahaa loo dhameeyo, waxba laga qabanaya la si wanaagsan loo caddeeyo, ururo kalena way furmi doonaan. Kolkaa ururkan waa soo dhowaynaynaa, waa urur loo baahnaa. Waxay ay noqon doontaana insha Allahu dhowaan kolkay soo baxdo guddida hadilmaya maxaa dowladda laga sugaye nidaamin doontaa habraac qaanuun ku salaysan iyo arrimaha siyaasiga ee maanta u baahan iyagana in hadilmiya muxuuha xal loo helo wixii murugsan soo dhigi doonta in hadilmiya muxuu ahaa ururada ay kolkaas isu wada iman doonaan. Taasaan hadilmiya ururkana ku soo dhaweynayaa.
Sharaf bay ii tahay inaan maanta ka qayb galo urur siyaasadeedkan shacbiga ka wakiila shacbiga reer Somaliland. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa raggii hawshaa isku dubariday oo ugu horeeyo geesiga abtigaya ee Xagla Toosiye. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u dhiirigelinayaa raggii hawshaa ku kacay ee ku dhiiraday ee halkaas soo gaarsiiyey ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Ugu horreyn waxaan aad iyo aad iyo aad u ammaanayaa aasaasayaashii ururka. Anugu ninkii ugu horreeyey ee Laascaanood kaga dhawaaqa ee soo jeediya ee yidhi urur baanu furanaynaa oo ilmaadeerka maalin walba dalka dushiisii ku murmaya ayaanu kala celinaynaa. Horta ujeeddada xisbiga loo ururka loo sameeyey waxa weeye markay saddex nin oo ilmaadeer isqabtaan waxba ma hagaagayaan. Waxay u baahan yihiin wax ku kala dhex jira oo ka qaldan yidhaahda war joog. Laakiin haddii aan cidiba sida buuxinayn, Somaliland dhadhan yeelan mayso. Ururkani ujeeddadiisa wuxuu ku caddeeyey calankiisa. Waa ururkii xuduudaha, waa xisbigii ururkii xisbiga ka gudbayey. Maanta waxaan leeyahay saaxiibadayda saddexda xisbi, xisbinimadiiniina difaacda. Ururkani inuu xisbi u baxay, uu final u baxay oo labada kale u tartamaysaana caddeeya markaad xafiisyadiina ka hadlaysaan. Waar dadka yaga ilaa Laas Qoray, ilaa Lowyacaddo, ilaa Laascaanood suyi xuquuqdoodii ayuu Taagayaa isu dhammaanshaha Somaliland. Xagla Toosiyaa kelmad odhanaya. Maanta magacaagu waa Xaajo Toosiye, xaajadaa toosinaysa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Madasha quruxda badan ee lagu daahfurayo ururka shacabka ummadda Somaliland ee ay ku jirto quruxdii ummaddan sharafta leh.
Waabaa beriyay bilicsan, aroorya baaqsan, maalin boqoran. Waa maalin, ma garanaysaa, u dhalatay Somaliland. Xidigtina waa taa soo baxday. Waxaa la yidhi Somaliland horta waa meelaha ugu adduunyada weyne dimuqraadiyadda ka bilaabatay. Geedkii markaynu tegi jirnay, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, gacmo wada jir bay guusha wehelisaa. Dumarkaanu ku odhanaya, xisbiyadii waa ka qatanaydeen, waa kan xisbigiinni. Dumarow, waa kan xisbigiinni. Saaxiibkay Saleebaan waa samataliye, sadkiina waa janno, waa maahmaah Soomaaliyeed.
Marka hore waan soo dhowaynayaa urur siyaasadeedkan awowgay Saleebaan Xagla Toosiye ayaan aad ugu soo dhowaynayaa. Waxaan ballan qaadayaa awow 95% aniga oo ka soo jeeda gobolka Haw iyo degmada Badagax iyo 18-ka May, waxaan ballan qaadayaa 95% inay kuu codayn doonaan, kuna dooran doonaan, kuna keeni doonaan halka aad rabto.
Anu waxaan leeyahay xisbigan ama ururkan wuxuu ka mid yahay waa tala qaran buu isaga naftiisu maanta yahay. Tala qaran baa la isugu yimi. Waxaa la goostay oo lagu tashaday in la sameeyo xisbi. Iminka waa urur, waa run, xisbi ilaa Saylac ilaa Ceelaayo u dhexeeya. Waxa xisbigana uu leeyahay waa xisbiga shacabka iyo dalka duudka ku qaatay may ahay ya intaasuu buuxinaya. Waxa weeye anigu odayaasha waxaan ka mid ahay aasaaska xisbiga ama ururka hadda right now.
Bogaadinayaa Saleebaan Ciise Kaar, Xaajo Toosiye maanta loo bixiyey. Saleebaan maalintii xukuumaddii hore wax ka soo dhisay ayuu tegi maayo Hargeysa ka dhex dagaalamaya. Kelmadda waan ka naxay anigu kelmadda. Markii dambe wuxuu xabad ridi maayo, xabad ridi maayo mid siyaasadeed wuu ka dhameeyey. Abtigay Saleebaan Ciise Cali Kaar waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Waan soo dhaweynayaa ururada daafaha Somaliland laga sameeyey.
Madashan aan joogno oo madal buuxdo, qurux badan oo aad iyo aad bilic u leh, haddii Rabbi xugmayo, oo isugu yimaadeen dadkii waxgaradkaa iyo aqoontii iyo mid walba la isugu yimi, lagagana wada hadlayo mustaqbalka ummadnimo Somaliland lagaga wada hadlaya, oo dee sidaa hadda hadalladu inoogu baxayeen, nin walba uu ka hadlayay sidii Somaliland dhismaheedii iyo wanaaggeedii iyo sidii loo wada yeelan lahaa ah. Anigu in la wada leeyahay baan horta marka hore aaminsanahay. Somaliland in la wada leeyahay baan aaminsanahay. Mid markaa jooga iyo mid ka maqanba waa la wada leeyahay. Insha Allah ururka sidii loo cabirayna Ilaahay haynoo sahlo oo haynoo fududaydiyo. Waa si aad iyo aad u wanaagsan. Ururkan waxaan ka rajaynaynaa inuu yahay urur wax badan ummaddan u qabta, urur soo baxa oo waxtar noqda ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Urur siyaasadeedkan maanta halkan lagaga dhawaaqay ee uu guddoomiyaha ka yahay Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, Dr. Ismaaciil Xagla Toosiye, waana odaygiisii ahay. Waxaan u rajaynayaa inuu noqdo ururkii guulaysta ayaan u rajaynayaa, dalka iyo saaxaddana ku soo kordhiya wax badan oo horumara, wax badan oo isdhexgala, wax badan oo horusocda ayaan iyagana aad iyo aad ugu rajaynaya. Saleebaan oo lahaan siyaasadeed oo muddo dheer ku soo jiray siyaasadda, isaguna inuu hankiisa ka midha dhaliyo oo aad nala taakulaysaan, taana aad iyo aad ayaan u Idinkan idinka rajaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka madax dhaqameedyada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama sida loo yaqaano SSC, gobollada ka soo jeeda oo ii soo wakiishay in aan ka qayb galo xafladda ururka shacabka, haweenka, mas-uuliyiinta kala duwan, siyaasiyiinta, dhallinyarada, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Intaa marka laga gudbo, waxa weeye wax badan ayaa dadka laga maqlay wax la wada leeyahay. Waxaan aaminsanaa waxaan wax la wada leeyahay, marnaba maanaan arag wax loo siman yahay oo meeshaa yaallay. Haddiise maanta iyadoo laguba dhowaa in layska kala noqdo la bilaabay urur ummadda oo dhan u dhaxeeya, waa Ilaahay mahadi.
Waan soo dhowaynayaa urur siyaasadeedkan, guddoomiyaha iyo himilooyinkiisa iyo urur siyaasadeedkiisa, guddoomiye Xagla Toosiye oo aanu isku degmo ka soo jeedno. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay hala taageero. Waar dee anigana kayga hala taageero baan leeyahay oo hala isbarbar taago. Waxaan runtii aad iyo aad uga helay himilooyinka urur siyaasadeedkan markii la jeedinayey, wax uu sheegay Mustafa Shiine inuu ururkan qabyaalad ka madax bannaan yahay, inuu ururkan gobollada Somaliland ku midoobi doonaan. Aniguna urur siyaasadeedka aan furay sidaasaan khudbaddaydii ka mid ahay.
Waxaan leeyahay gobollada bariga ee Saleebaan ka soo jeedo, marka koowaad waxa u hiila in Saleebaan aan xisbi laga ag furin ee dhammaan. Maxamuud Siciid wuxuu yidhi xisbi baan soo waday, ha soo wadin Maxamuud Siciidowe, kan un dhis baa kulan. Nin kale oo hartiyana laga oggolaan maayo in xisbi kale uu furtee. Kaa Saleebaan sidaad u dhisi lahaydeen eed uga midho dhalin lahaydeen falowgeed qabta. Beesha dhexe haddii aanu nahay oo na lagu xamanayey saddex ilmaadeer oo unbaa saddexda xisbiba, marba aniga, marba aniga, marba aniga. Warnimayow, dad haneynle baanu nahay oo wax haneeya oo ujeeddadoodu tahay in Somaliland meel marto, guul gaadho, ictiraaf hesha, laakiin kursiga aan danaynin oo u oggol beelaha kale ee ay walaalaha yihiin dalka la leh. Waanu u oggol lahay, horena waana loo soo tijaabiyey, Daahir Riyaale Kaahin baa ka soo ahaa. Laakiin haddiina lagu qabsan waayo oo aanu weyne cid nagu qabsata, dee cidna lagaga tegi maayee, annagaa isku qabsanayna. Ogaada reer Somaliland, maasha Allah, haddii maanta cid nagu qabsatay ay timaaddo, ay timidba oo Saleebaa yimid, Saleebaano waanu ku hanaynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka magaca beesha dhexe oo dhan, waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaad qaybtayada naga hesho. Haddaad ka hesho SSC gobolladeeda iyo degmooyinkeeda iyo dadkeeda intaad xuquuq iyo xaq ugu lahayd haddaad ka hesho, annaga intaad xaq noogu lahayd iyo in ka badan waanu ku siinaynaa Saleebaano, xaqna waadu leedahay.
Guddoomiyaha waxaanu ugu ballan qaadaynaa, anagu haddaan nahay, anuu ku hadlayaa afkii gobolka Sanaag ee dhaqanka, inaanu sii bixin doono guddoomiyaha iyo ururkiisaba soo dhoweyn doono. 30% baanu bixinaynaa annagu. Sultaan Ismaaciil, waxaanu Sultaan Ismaaciil waa tola ka hadlayay, waxaanu leenahay Sultaan, 30% baanu bixinaynaa ee guddoomiyuhu yuu ku dhicin Hargeysa. Saleebaan Xagla Toosiye guddoomiyaha wax laga doonayaa mid lagu soo xigto oo xusbi dadku wada leeyahay oo lagu soo xigto oo kuwii hore wax ka beddela inaad guddoomiye noqoto, intaanu waanu kaa doonaynaa.
Anigu waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland laba qodob. Somaliland himiladii iyo hayaankii loo aas-aasay xusbiga UDUB iyo turjumaadiisii maalintaa khudbaddii uu madaxweyne Cigaal ka jeediyey, laba qodob oo ku saabsan ayuumaan halkan ka tafsiirayaa oo taagan. Mid waxa weeye, miyaynu gaadhnay halkii uu Cigaal doonayey inaynu xusbiyada kaga baxno ururo oo aynu noqonno, inaynu qabiilka xusbiya kaga baxno oo aynu noqonno ummad ku abtirsata sumadda iyo astaanta xusbinimo ama ururnimo?
Taa waa maya baanu leenahay.
Xagla Toosiye ayaan aad u salaamayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawow. Waxaan ka mid ahay anigu runtii waxaan matalayaa gobolka Awdal, wax labadiisa daafood. Runtii aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan idiin soo dhaweynayaa, guddoomiyahana aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawow, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, waanu ku garab istaaganahay daraf ilaa darif gobolka Awdal, Salal ilaa Boorama daafaheega diyaar baanu ku nahay. Hambalya baan ku leenahay xisbigu. Waxaan leenahay xisbigii jiree jooga Ilaahay ha ka dhigo. Si gaara waxaan u soo dhaweynayaa guddoomiyaha. Diyaar baanu ku nahay, waanu u ducaynaynaa xisbigan la wada leeyahay. Aad iyo aad baanu ugu faraxnay wallaahi, xisbi la wada leeyahay oo wax lagu farxo weeyaan.
Qabiil way dhalan roge, igadaa, igadaa, qabiil qaran baanahe, igadaa. Saleebaan Somaliland haddaba waa madaxweynaha Muuse Biixi bedelaya maanta. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad iyadii istaagto si aan ugu mursado madaxweynihii ugu da'da yaraa ee Somaliland u soo socda. Waa Saleebaan Somaliland, waa Saleebaan Somaliland, anigaa soo dhowaynaya.